Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamo ka hinqaday Burco iyo Hargeysa oo ku sii jeeda deegaanka Dhalmeegaag oo laysku hor fadhiyo. Xildhibaan Mustafa Guun oo sheegay in Dhulbahante ay ka soo hadheen afar qof oo uu qaado dameer qadiye. Askar ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo laysaga carro qaaday. Benjamin Netanyahu oo loo dhigay fireeye ku yaala Talabiib, talow maxaa laysaga soo dhigay? Jiciir iyo uu qaadan waa ku dhacday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Huwanta oo col u soo duntay agaha deegaanka Xaarka ee buurta Dulligaal. Garaadadii Dhulbahante oo iska daansho daanshoonaya ceelka Nairobi xilli ciidankoodii kala dabayshaday, iyo weliba Cabdifataax Alburhaan oo ka dhaarmaray in dalkiisa la keeno gafuur culus iyo naca meel daran ka yimi. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahayna ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa la arkayay habeenkii xalay ahaa buuq iyo israsaasayn ku dhex maraysa qaybo ka mid a ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya xere ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa la dheehanayay iyada oo fooda la gelin waayey xeradaasi, islamarkaana ay cid kasta halkaasi ka caagtay ama ka gigtay. Waxaa la biniixinayaa inay arrintaasi keentay ka gadaal markii ay gadoodeen qaybo ka mid a ciidamada goobtaasi ka ceelhayay. Haddaba markii loo gondodegay waxaa soo handaabiyey arrintaasi ayay ciidamadaasi tilmaameen inay ahaayeen ciidamadii ugu dambeeyey ee la qoray dabayaaqadii xagaagan xagaagiisii, islamarkaana aan ilaa iyo xilligaasi gebi ahaanba la siin wax gunooyin ah ama lacag bileeda. Waxay sidoo kale sheegeen inaan la taaran caasha qushidii, foodya gaabadii iyo xilli ay guryahoodii ku tagaan, isla jeerkaasna ay kaga soo laabtaan oo fasaxa. Waxay damuuniyeen inaan haba yaraatee loola dhaqmin si dabacsan ama aan loo jirdameerin. Ciidamadaas ayaa biniixiyey inay gebi ahaanba gabaabsi tahay cunnada iyo cabbitaanka ay haystaan. Waxay bitiyeen inaanay af saarin wax oon xoolaada. Waxay sheegeen inaanay sidoo kale dhadhamin muddo aad u badan canjeelo, dibsi, wadi iyo weliba buskuldhaaboogii Itoobiyaanku caanka ku ahaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen inaanay shaah dab saaran oo aanay caano leexa cabbin oo ay saddex xilli mid uun wax yar dhadhamiyaan. Waxay ciidamadaasi sheegeen inay gaajoodeen oo macaluuleen oo baahiyoodeen oo basanbaaseen oo baayaaleen oo diihaaleen oo ilwariseen oo yuqumoodeen oo yibladeen oo hagaaseen oo baraashishiyeen oo dirgan waayeen oo socod hidin waayeen oo indha tageen oo ay tallaabo hijin waayeen oo ay wahsadeen oo ay webmeen oo lahmeen oo ay horaaryoodeen oo ay dowladda dhexe Itoobiya ilaa iyo iminka arrinkooda maarayn weyday. Ciidamadan ayaa tibaaxay inay dowladda Itoobiya daafad u weyday oo dilaan u weyday oo dadaal u weyday oo ay xilli dheer ku xaraysnaayeen xeryo yaryar oo edeg maqaleed la moodo. Waxay sidoo kale bitiyeen inaanay haatan taliyo doonaynin oo aanay taliye ku-xigeen doonayn oo aanay sarkaal arki karin oo aanay amar qaadan doonin oo ay keliya ka go'an tahay in badka loo soo dhigo wixii ay doonayaan, intaa kadibna la ballan qaado in nabadgelyadooda meel lagu tiirinayo. Ciidamadan ayaa biniixiyey inaanay mar dambe yeeli doonin ballanqaado been abuur ah oo ay tilmaameen inuu caadaystay taliska guud ee ciidamada qalabka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa in dhowaalaba soo kordhaya iska horimaadka iyo isku dhaca u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasoo ka cabanayay baahi iyo cunto yari soo foo saartay iyo weliba iyada oo aanay ciidamada dalkaasi hoosba u eegayn dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka sare ee ciidamadaasi. Isaguna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loola cararay fireeyo ku yaala magaalada Talabiib, isagoo ay ka muuqato fuuqbax iyo weliba ilgo taagtiisa leh, ka gadaal markii uu shalay ka soo laabtay dalxiis uu ugu baxay xeebaha dalka Israa'iil oo ay ka jireen mawjado kulayla, kuwaasoo la sheegay inay saameeyeen fayodhowrka duqan aan madaxiisa lagu ogeyn tinka madow. Moorada fayodhowr xumo ee haatan soo foo saartay Benjamin Netanyahu ayaa ku soo beegantay xilli uu toogahayay inuu ka qayb galo shirka toddobaadlaha ee ay golaha wasiirada xukuumaddiisu yeeshaan. Inkasta oo uu tibaaxay Benjamin Netanyahu inuu caafimaad qabo, haddana waxaa la arkayay isaga oo la dhigay fireeyo ku dhow hoygiisa gaarka, islamarkaana halkaasi lagu rogrogayo ama lagu baananayo. Afhayeenka gaarka ee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in Netanyahu uu dareemay waxoogay dawaqa, isla jeerkaasna lagula dukukuuray Fireeye magaciisa layidhi Sheba oo habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday, sidoo kalena halkaasi lagu baadhayo ra-iisul wasaaraha laguna ogaanayo xanuunkan haatan soo food saaray ama kusoo booday. Muuqaal laga soo duubay fireeyaha uu ku sugan yahay Benjamin Netanyahu ayaa la dheehanayay isaga oo dhoolla caddaynaya, islamarkaana tibaaxaya inuu tabashle ku soo qaatay Jimcihii badda Galilei ee heerkulkeedu gaadhayay 38 halbeegka kuleylka. Dhanka kalena, duqan oo ah hogaamiyaha ugu muddada dheer reeraha Yuhuudeed ayaa sidoo kale haatan dhex dabaalanaya muran iyo qaasaawasalan ay bulshada dalka Israa'iil ku diidan yihiin isbahaysiga diimeed ee haatan dalkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa gudaha dalka Israa'iil ka aloosnaa dharaarihii ugu dambeeyey isu soo baxyo lagaga soo horjeedo qorshaha ay xukuumadda Netanyahu dabada ka turbaarinayso ee wax lagaga bedelayo garsoorka dalkaasi ka hor intaanu baarlamaanka Israa'iil gelin kala dir bilaabmaya 30-ka bishan aynu ku jirno. Sida la qaadaa dhigayo, arrimahaasi ayaa sidoo kale gacan ka geystay xidhiidhkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo aanay meesha ka maqnayn kor u kaca rabshadaha Israa'iil iyo Falastiin iyo horumarinta sunta waabayda iyo dhiro dhabatada hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan. In la wadi jirayba waxaa dib u dhac weyni ku yimi kulankii ay dharaartii maanta ayd yeelan lahaayeen golaha wasiirada Israa'iil, iyagoo loo qorsheeyey in shirkaasi la qabto dharaarta Isniinta ee nagu soo fool kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweyne Emmanuel Macron oo ka qaybgelayay munaasabad loogu magac daray maalinta qarannimada Faransiiska oo ka dhacday magaala madaxa dalkaasi ayaa halkaasi kala kulmay shiciir iyo uqaadan waa ka gadaal markii ay ku qayliyeen ama ku oriyeen dadweyne tiro badan oo majaas isugu soo xoomay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay buuqa iyo sawaxanka dadkii goobtaasi joogay oo mar keliya isqoortay xilli uu meeshaasi soo gaadhay madaxweyne Emmanuel Macron iyo qaybo ka mida golihiisa wasiirada. Waxaa muuqanaysay bulshadii halkaasi ku sugnayd oo dhammaantood ku orinaya madaxweyne Emmanuel. Waxaa la sheegayaa in Emmanuel Macron uu dhagamaray dhawaaqii ka soo yeedhayay dadweynihii goobtaasi tubnaa. Dadka ayaa sidoo kalena samaynayay tilmaamo muujinaya sida mugga leh ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Faransiiska. Duryanka iyo dayaanka dadka reeraha Faranji ee Faransiiska ayaa gebi ahaanba goobtaasi muddadii uu madaxweynuhu joogay isqabsaday, iyagoo ay marba marka ka dambeeya dadweynaha meeshaasi gawdiiday ay kasii kordhinayeen qaylada dheer ee ay ku xumaynayaan Emmanuel Macron. Sida la sheegay, bulshada ayaa ku eedeynaysay Emmanuel Macron hoos u dhaca dhaqaale ee dalkaasi haleelay teer iyo intii uu bilaabmay dagaalka dalka Ukraine. Waxay sidoo kale ku dhaliilayeen kor u kaca lacageed ee haatan gudaha dalka Faransiiska hadheeyey ee dhinacyada kawlka, silsilka iyo shidaalka, kuwaasoo ay tilmaameen inay ku fashilantay hoosu dhigistooda xukuumadda iminka talada dalka haysa. Waxaa kale oo ay bulshada reer Baariis ka tibixsiiyeen in maamulka Macron muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa dagaalada ceelka Ukraine oo aan waxba 15 uga ahayn ama aanay dani ugu jirin, xilli ay tibaaxeen inay xukuumadda Emmanuel Macron ilowday waxyaabaha ka jira gudaha dalkeeda iyo weliba tabashooyinka ay haatan la daalaadhacayaan bulshada ku dhaqan dhammaanba dhulweynaha dalka Faransiiska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka soo baxaya magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco ayaa sheegaya inay xalay saqdii dhexe ay ka ambabaxeen ciidamo kala duwan, islamarkaana wata gaadiid kala ologa ama isku jira. Ciidamadaas ayaa la sheegaya inay beegayaan deegaanka Dhaalmaygaag oo ay dhowaan isku fara saareen maleeshiya beeleedo halkaasi ka qodanayay baraago isku seebis ah, ilaa iyo haatana deegaankaasi isku hor fadhiya. Wararka deegaankaasi ka imanaya ayaa sheegaya in odayaasha ka soo jeeda beelihii dhowaan idifka isgeliya ee Dhulbaante iyo Habar Jeclo ay isla qaateen in goobtaa la geeyo ciidamo nabad ilaalina, islamarkaana kala kaxeeya ama ku kala hagoogta ciidamo beeleedada deegaankaasi isugu qaylo dirtay. Dhinaca kale, waxgaradka, waayeelka iyo madaxdhaqameedka labadaasi beelood oo ku wada xidhiidhay aleenada gacanta ayaa la sheegaya inay si xoogan uga shaqaynayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhaxaysa labadaasi beelood, islamarkaana aanay arrintaasi usii dhaafi lahayn. Waxaa la bitinayaa inay odayaasha labada dhinac isla fahanbinayaan sida ay u damin lahaayeen ama biyo ugu shubi lahaayeen dabka halkaasi ka homaaray. Waxay wararku damuuninayaan inay nabadoonnada labadaasi beelood haatan ku sugan yihiin furimaha hore, ay cewsanayaan colaalka beelahaasi, islamarkaana ay isku dayayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen labada col inay markaasi ka kaxeeyaan aagga hore ee dagaalka, sidoo kalena ay u soo celin lahaayeen deganaantii iyo wada noolaashihii u dhexeeyey labadaasi beelood ee dega Qorulugud iyo Buuhoodle. Ugu dambayntii, xidhiidhka u dhexeeya deegaanada Buuhoodle iyo Qorulugud ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid ka soo reynayay, iyagoo ay beelaha labadaasi deegaana.
Si nabada ugu wada noolaayeen deegaanadaasi iyo inta haysa, iyaga oo sidoo kalena si wanaagsan u kala guranayay magaha, haddii gacani kala gaadhe. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.